Sanalcabu mithla rijaal waa kelmadda uu ku leeyahay Sadio Mane xulkiisa xilli ay ka caroodeen habdhaqankii garsooraha. Waxaa wada ciyaarayay Senegal iyo Morocco. Waa kulan kama dambays ah, waa finaal, waa tartanka kubadda cagta qaramada Afrika. Reer Senegal iyadoo saacadda gabagabada ay kusii dhowdahay gool ay dhaliyeen ayuu garsooraha ka diiday. Aad bay uga caroodeen. Durbana wuxuu ka dhigay rigoore ay dareemayaan reer Senegal inay khalad tahay. Caradii ayaa caro ugu darsantay, garoonka isaga baxeen. Laakiin Sadio Mane oo ah kabtanka xulka Senegal kama yeelin, kumana waafaqin go'aanka xulka ay qaateen ama ciyaartoydiisa ay qaateen. Waa uu ka daba tegey, waxaana qabanaya kaamirooyinka. Wuxuu leeyahay: "Sanalcabu mithla rijaal", waxaan u ciyaari doonaa sida ragga oo kale. Xulkan garoonka inagula jiro garoonka uma baxayno, waa dhammaysanaynaa ilaa daqiiqada ugu dambeysa. Xulkiisana hadalkii kabtanka waa ay qaateen, garoonka ayuu ku soo celiyey. Isla markiiba rigooradii qaldaneed ayaa la dhigay, way qabteen reer Senegal, wayna dhammaysteen ciyaarta, waxayna ku dhammaatay inay guush iyagu qaadaan. Waa kan hadda lagu wareejiyey koobkiiyo guushii, wayna u xafladeynayaan. Kelmadda Sadio Mane ahayd "sanalcabu mithla rijaal", waxaan u ciyaari doonaa sida ragga oo kale, caalamka oo dhan ayay qabsatay. 24-kii saaca lasoo dhaafayna Sadio Mane magaciisa ayaa haysta jaraa'idiyada, isagoo lagu tilmaamaya inuu yahay halyeey geesi ah oo guul taariikhi u soo hooyay xulkiisa iyo waddankiisa, door hogaamineed oo aad iyo aad u qurux badanna qaatay.